Dhalinyarada degta xaafadda Maxamuud Haybe ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay ku taageerayeen guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Munaasabadaasi oo ka dhacday Hotel Scandinavia ee magaalada Hargeysa ayaa dadweynihii kasoo qayb galay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa xusbi qaran mideeya dhexna u ah dhammaan shacbiweynaha reer Somaliland. Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa hooyadii dhashay dimuqraadiyadda Somaliland, ku naalooto, ku dhaqanto, ku tamariso.
Kolley xusbigan Cadaaladda iyo Daryeelka ee xusbiga UCID iyo Faysal Cali Waraabe, ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliga ku hadashaa dhammaanteed inay aada u garanaysaan filayaa. Intase laakiin ay wax ka qarsoon yihiin ee warka dhegagaalaha aada u dhegaysatay, waxaan halkan uga sheegayaa, bal uga soo gudbinayaa xusbiga UCID halka uu maanta maraya iyo horumarkiisa iyo halka uu ka taagan yahay ummadda Somaliland.
Garabka ku istaagayno kuna taageerayno Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah aqoon-yahan, injineer, muhindis iyo weliba kartiyahan u dadaalaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, una dadaalaya sidii uu u gaadhsiin lahaa meel heersana ah, beesha caalamkana uga dhex muuqan lahayd.
Faysal Cali Waraabe ayaanu taageersannahay 100%, oona aad iyo aad u taageersannahay, soona dhaweynayna, aad iyo aadna aanu la shaqaynayna, weligayaba aanu horta u ahayn oonu abaabulaynin oonu ku taageersannahay 100%. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waanu helayaa insha Allahu bismillaahi kariim.
Xamse Jaamac Xuseen, Star TV, magaalada Hargeysa.